Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan rabaa inaan uga hambalyeeyo Boqor Maxamuud Axmed Liibaan Cumar, oo runtii aan leeyahay kugu maalay, Ilaahayna ha kaa dhigo boqorkii midayn lahaa beelaha runtii deegaankaasi wax badan ku kala gaadheen iyo bulshada Somaliland oo dhan. Boqor Maxamuud ma aha nimay u geysay nin runtii maanta baahi u qaba, nin busaarad u geysay, waa nimay u geysay inuu ka xaqiijiyo tii uu awalba hore uga shaqayn jiray, uu ku caan ahaa dhinaca samafalka, horumarinta deegaanka iyo nabaddaba, tii inuu maanta duub u qaato oo ka shaqeeyana ayaan filayaa, ayaanba aan aaminsanahay in ay maanta reerku ugu calama saareen. Maxamuud Sacad Yoonis ma calama saarin, Habar Yoonisna ma calama saarin, laakiin waxaa calama saartay reer Somaliland oo dhan oo isugu tegey. Dadka ugu miisaanka badnaana Habar Jeclay ahayd, Habar Lamaan bay ahayd. Waanu kugu wada calama saarnay, waanu kugu shubnay, waanu kugu maalaynaa haddii Alla ka dhigo. Ilaahayna ha kaa dhigo mideeye kii dadkiisa iyo dadkiisa sidaad horeba ugu shaqayn jirtay maantana ugu shaqayn lahaa nabaddooda. Waxaan rajaynayaa ama aan leeyahay boqorka, waanu kula shaqaynaynaa si daacadnimo baanu nabadda kaagala shaqaynaynaa. Waanu ognahay adigana dareenkaaga, niyad samidaada, daacaddaada, wanaaggaaga iyo duntaada xariirta aba inaad nabadda wax weyn ka qaban kartid kuna shaqaynaysid. Dah nagama saara Boqor Maxamuud Axmed Liibaan Cumar, waanu kula shaqaynaynaa. Hambalyo. Waxaan ka faa'iidaysanayaa inaan hambalyo kale uga sido Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed oo Turkiga jooga oo iisoo kaafar inaan kuu hambalyeeyo, anigoo isagana afkiisa ku hadlaya, isna sidaasoo kale kugu soo ducaynaya, waana kula shaqaynayaa. Gacantiisa midig baa tahay, isna waa gacantaada midig, waa wada shaqaynaysaan. Nabaddana waynu ma garanaysaa tafaxaydinaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay Maxamuud Axmed Liibaan xildhibaankiisaan ahay oo waa layga soo doortay deegaanka oo dhan iyo dadka oo dhan way soo wada doorteen. Taageerada ugu badan dhulka layga hayay waxay ahaayeen iyaga laftoodu beeshaasi Sacad Yoonis. Kaanii codaynayna way ii ducaynaya, waan ogaa, wanaag iyo ixtiraam baan u hayaa. Boqorkana hambalyaanu leenahay. Ilaahay inta hadhsanna khilaafka haynaga suuliyo. Boqor, waanu ku kalsoonnahay gacantaada aad ka geysanaysid nabadaynta dadkeenna iyo deegaankeennaba iyo waddankeennaba guud ahaan. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inuu xilkaa culus kugu garab qabto, inuu Ilaahay towfiiqda ku waafajiyo, inuu Ilaahay waddada wanaagsan ku tusiyo. Awalba waad ku taagneedoo nin diin iyo dhaqan iyo aqoon iyo hantiba u haya baad ahayd. Maanta umaad soo doonan in aad duubnimada wax ku heshid, wax ku doontid. Ilaahay baa qani kaaga dhigay. Waad u baahan tahay, nin shaqaystaa tahay, ninkaas oo kaleana waddanka wax u qaban kara, aan baahnayn cid kale wax ka doonayn, in yar lagu leexsan karaynin, laakiin mabdi'iisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa ku shaqaynaya. Allaha ku barakeeyo boqor, waa kuu ducaynaynaa, nabaddaas ayaanu kuu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mabruuk, alfa mabruuk, hambal iyo Boqor Maxamuud Axmed Liibaan.